Kiiska Kilwe aan ka hadlo. 81 beri ama 81 habeen kadib, dowladda Puntland, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Puntland, waxay qaaday tallaabo aan ku tilmaami karno midii ugu xumayd, ama waxay samaysay wax aan ku tilmaami karno ama ku sheegi karno ceebtii ugu darneyd oo takrifal awoodeed iyo kutumasho sharci la sameeyo. Kadib markii xukun 3 sana oo xarig ah ay ku riday Kilwe Faarax Aadan oo muddadan ku xirnaa 81-da habeen ku xirnaa magaalada Garowe xabsigeeda. Kilwe shalay isagoo awalba maxbuus ahaa oo si sharci darraa u xirnaa, maxaa la yidhahdaa, maxkamad aan ikhtisaas u lahayn waxa weeye la geeyey. Waxa laga soo saaray qolkiisa, waxaa loo keenay qol kamida xabsiga la keenay. Saddex waxaa fadhiyay garsoore iyo xeer ilaalihii dacwadda waxa weye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Lama aysan joogin maab, lama aysan joogin looyarkiisa, lama aysan joogin waxa weye cid eheladiisa ka mid ah. Waxa keliya aan dhihi karnaa waa wehelinaya waxa weye askartii kasoo saartay, maxaa la yidhahdaa, seelka uu ku jiray, kadibna usoo raacday qolka. Fursad lama siin uu isku difaaco. Waxa weeye waa lasoo qabtay, waxaa la yiri dhegeyso, xukun baanu kuu jeedinaynaa. Wuxuu yidhi aniga waxa weye shaqadiinana maaha, anigana ima xukumi kartaan, ima inaa waxa isdifaacaan rabaa. Aamus baa lagu yiri, waa xiranta. Waxyaabaha cajiibka ah way qof xiran oo lasii xirayo, anigu ma aqaan, waa iga cilmi badan yihiin nimanka odayaasha. Adigu fi nihaaya waxaa la yidhi waa xukuman tahay, 3 sanaa lagugu xukumay, meeshiisi baa lagu celiyey. Waxaa xusid mudan in isla maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda darajada koowaad, 3dii bisha tan March ay fadhi ku yeelatay isla xabsiga oo anaguna aan goobjoogayaal ka ahayn, ay xukun cajiiba ku riday kadib markii, maxaa la yidhaahdaa, cadeymo loo waayey, xeer ilaalintu ay keeni weyday cadeymo ku filan. Waxaa weye eedda ay usoo jeedisay, ay tiri 3 bilood ah oo xabsi ah ayaan, maxaa la yihahdaa, ku riday, oo kasoo bilaabantay 29-kii December oo ah habeenkii afduubashada ugu horreysay ee dhacday oo laga soo kaxaystay isagoo gurigiisa usii socda Hotel Marsoor banaankeeda. Jahwareer ayaa wuxuu ka jiraa dhanka eedaha. Eedii ugu horreysay oo xabsiga lagu geeyo, warqadii xabsi xalaaleynta la yiraahdo, isagoo aan maxkamad la geyn, 15 beri baa meel lagu haystay. Kadibna xabsiga loo transfer gareeyey, maxkamadda ma uusan hortegin, warqad baa laga soo qaaday, lasoo boobsiiyey, maxkamadda soo boobsiisay iyo ciddii xiratay oo biisa ahayd. Meeshii markii eedii hore waxay ahayd dil iyo isku day dil. Adigu waanu ka dhiidhinay arrintaasi, buuq badan baanu ku furnay. Kadibna waxa weeye eedo waqti badan qaatay, 63 habeen aan ku qiyaasi karo kadib baa eedo loo sameeyey, kicin dadweyne iyo maxaa la yidhaahdaabaa waxa weye ku jirtay. Hadda markii maxkamadda sare timid ee dowladduna waxa weye rafcaan ka qaadatay, waxaa soo baxday eedo kale, quwado shisheeye iyo maxaa la yidhaahdaa cid kale inuu u shaqeynayay, inuu abaabulo, maxaa la yidhahdaa, kicinayay iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo kale oo cajiiba hadda aan soo tirin karin. Waxa weye meesha tan waqtiga marka waxaa isweydiin mudan, labadii bisha, saddexdii bisha markii cadeymo la waayey oo la yiri cadeymo ma hayno, waxaa xeeraalintuna ma ay soo bandhigin cadeymaha soo baxay inta udhexaysay 17-kii March iyo 3dii March, xaggee bay jireen? Lixdii iyo labadii beri oo ka horreysay oo la haystay oo eedda lagu soo sameynayo, baaritaan baa la wadaa annagana lagu lahaa ila meereysada aan ku jirnay, maxaa loo soo, maxaa la yidhahdaa, loo waxa weye loo keeni waayo? Maab 15-kii bisha tan fadhiga maxkamadda oo qorshaysnaa waa ay ka baxday. Sababtay uga baxdayna waa idiin sheegaya, maalin dhaweed markaa inaad meelaha ku aragteen. Maxkamadda ayaanu weydiinay oo ku niri ikhtisaas uma lihidina, maxaa kiiska Kilwe faraha idiin geliyay? Ciidan ma aha, ciidano ka maaha. Qodobka 87aad ee dastuurka Puntlandna waxaa weye intaasaa ku qoran, ciidamadu ikhtisaas uma lihidin. Sababta keliya aanu maxkamadda kusii wadi karno, aan kusii joogi karno, waxay ahayd inaanu niraahno civil court ha la geeyo ama maxkamad madaniya oo qaabilsan ikhtisaasna u leh qaadista dacwaddaasi. Markii jawaab la-aan ay nagu dhacday oo waxa weye isturtaag sharcina lagu sameeyey, waxaanu go-aansanay inaanu kiiska ka baxno oo aanu tegin fadhiga maxkamadda. Fadhiga maxkamadda markii laiskugu tegay oo maab iyo looyarkii la yiri waa waxa weye looyarkeedi waa ma imaanayaan meesha, wax cajiibaa dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida wuxuu isku dayey inuu dhanka kale kasoo, maxaa la yidhaahdaa, nagaga keeno. Eheladii buu la xiriiray Kilwe Faarax Aadan, wuxuu yidhi nimanka kiiskiisa waday waa ka baxeen, haddaa rabtaan, maxaa la kiiska inaan wiilka sii daayo oo waxa weye aan dedejiyo, ii keeno lawyer, ii keeno. Eheladii markii hore waxa weeye arrintaasi waa waxa weye waday la noqotay, laakiin waan u sheegnay, waan u sharaxnay, waan la fadhiisanay.
Kadibna way ku warceliyeen, waxay dhaheen kuu keeni mayno. Markii hore wuxuu kala dooransiiyey in ay cid u keenaan lawyer ama dowladdu ay u qabato. Optionkii labaad baan qaadanaya oo yiri annagaa lawyer u qabanayna. Arrintii baanu ka dhiidhinay, waanu ka dignay, maxaa la qoraalna waan ka soo saarnay, maxaa la yihahdaa, in aan ka digayno in lawyer jajuub ah, garyaqaan jajuub ah loo qabto isagoo aan raalli ka ahayn oo aan rabin. Tiina meesha way ka baxday oo midhaa maxkamaddu way baqday, waxay tiri midhaan waxa weeye arrintaas idiin suurageli mayso. Hadda waxaa ka dambeysay in saddex judge intii maxkamadda loo diro oo saddex, maxaa la yihahdaa, garsoore maxaabiistii oo la xareeyay 12-kii bar duhurnimo ay yidhahdaan noo soo saara Kilwe, qolkaa la yimaado, rugsaa loogu akriyo xukunkii, kadibna waxaa weye meeshiisi lagu celiyo. Wax la yaab le ayay noqotay, waana wax waxa weye sharciga kasoo horjeeda, ceeb bayna ku tahay nidaamkeena Puntland in ciidanku ay, maxaa la yihahdaa, maxkamadeeyaan qof rayid ah, isla markaasna waxaa kasii waxaa weeye daran garsoorka iyo hay'adihii kale ee dowladda inay daawadayaal ka yihiin oo ku fiirsanayaan oo cidna aysan ka dhiidhiyeen oo lagu wada qanacsan yahay, aad moodaa lagu wada socdo sidaas inay waxaa weeye xaal ku ahaado kutumashadii, maxaa la yihahdaa, sharciga, iyadoo la jebinayo, maxaa la yihahdaa, dastuurka Puntland qodobkiisa labaad ee ah sharcigu inuu ka sarreeyo, maxaa la yihahdaa, cid kasta, isla markaas loo hoggaansamayo. Intaas wixii ka dambeysay, marka aan hadalka soo koobo, shalay waa ujeednay, waa la qafaalanayay, jidadkaa la iska soo qabsanayay, qolal baa la isku xiranayay iyo waxa weeye iyo guryo hay'ad nabadsuguud leedahay, xabsi saldhig toona aan ahayn. Maanta waa ujeednaa, maxaa la yidhaahdaa, xukunaa dhacaya iyadoo lawyer iyo cidna iyo ehel toona aysan ku ogeyn. Xabsiba qofku iskaga jiraa 80 maalmood iyo dheeraad, 3 bilood bay hadda ku dhow dhowdahay. Soomaalida waxay tidhahdaa dibiga gawrac, maxaa la yihahdaa, weesha gawrac dibigu haku, waxaa la yidhahdaa, waxa weye haku quustee. Waa maamaha jirta. Waxaan aaminsanahay Kilwa inuu ahaa waxaan afka qalaad loo yaqaano sacrificial lamb ama af carabigana kabshi fidaa ay dhahaan, oo isaga la markii waxaa weeye xukunkan lagu dhufto oo dhibtaas la marsiiyo, la rabo, maxaa la yidhahdaa, in lagu cabsigeliyo ama, maxaa la yidhahdaa, lagu aamusiiyo ama lagu caburiyo saxaafadda Puntland. Waxaan halkan, maxaa la yirahda, uga sheegayaa warbaahinta iyo howlwadeeneeda in aysan, maxaa la yidhaahdaa, aysan cabsi gelin arrintaasu. Maxkamad military iyo mid, maxaa la yidhaahdaa, sare iyo mid darajo koowaadba kun xukun hadday rido, wax anaga naga waxaa shaqadeeda naga joojinayo maaha. Shaqadiina inaad wadataan, isla markaasna aad ka dhiidhisaan waxa ka socda meesha tan, oo waxa weeye in saaxiibkii maalinba mid waxa weye laidinkala baxo, maxkamad la geeyo, haddii aydan hadda, maxaa la yidhahdaa, aydan u istaagin oo midnimo aydan ka shaqayn oo aadan, maxaa la yidhahdaa, iyadoo la ilaalinayo anshaxa, mas-uuliyadda qayb laga qaadanayo, shaqadiinana aad wadataan. Taasaan, maxaa la yidhahdaa, aan maxaa la yidhahdaa, bogaadinaya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo aan dhowr jeer, maxaa la yidhahdaa, arrintan, maxaa la yidhahdaa, aan kala hadalnay. Madaxweyne, waa ujeedaa meesha ay sheekadu marayso, waadna ka dharagsan tahay. Markii aan kuu nimid oo aan kaala hadalnayna waxaadna tiri sharcigaan u dayno iyo, maxaa la yidhahdaa, garsoorka waxa uu arrintaas yidhaahdo. Garsoorka noo dirtay, madaxweyne, natiijadii ka dhalatay waa ujeedaa. Maanta intaa ka badan gacanta kama laaban kartid. Waxaan u baahannahay, madaxweynuhu, inaad soo faragelisid oo toos usoo gashid kiiska Kilwe, isla markaasna saaxiibkeena iyo jaalkeena aad xorriyadiisa si shuruud la-aana loogu soo celiyo, isla markaasina dowladdu ay garoosiyo ka bixiso, maadaama ilaa hadda wax cad aan lagu haysan oo lala imaan karo evidence, in one single evidence uusan jirin, waxa weye lala soo waxa weye shirtay karo, la dhigi karo waxaasuu ku khaldan yahay. Baan idinka rajeynayna haddii Rabbi idmo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo war-saxaafadeedkayga maanta ku saabsan arrinta Kilwe. Way weydiin kartaan waxaa rabtaan. Aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay Maxamed Saalax. Waxaan ku weydiinayaa, madaxweynaha hadda waxaa tiri inuu arrinta soo farageliyo baan rabnaa. Marka haddiiba la xukumay, soo faragelinta madaxweynuhu iyo cafsi madaxweyne muxuu tarayaa oo welihii xukun ku dhacay?
Madaxweyne waa ilaaliyaha dastuurka, waana waxa weye ninka ugu sarreeya dowladda Puntland. Isaga ayaa waxa weye faragelintiisa aanu ka warsugaynaa iyo waxa uu, maxaa la yidhahdaa, tallaabada dambe uu qaado. Annaga waxa weye sharcigii meeshii maxkamaddii sare wey waxa go-aanka gaartay, Maxamed Saalaxo. Waxaan sugaynaa marka hadda aanu waxa weye meel ka sarreysa madax lama taabto. Madaxweynihii waxa weye waddankan hadda arrinteeda aan u bandhignay, isagaana ka warsugi doonaa haddii Rabbi idmo. Aad baa umahadsantahay.